Dhallinyarada magaalada Muqdisho oo qaarkood shaqaale dowladeed iyo ciidan ah, bishiina kumanaan doolar oo mushaaraha qaato, waxay rabaan in Al-Shabaab uga adkaadaan muusig iyo niiko. Gabdhaha beesha Xawaadle ee ku sugan bariga gobolka Hiiraan baadiyahana waxay rabaan in Al-Shabaab uga adkaadaan inay isbarbar taagaan ciidamada Macawisleyda oo ay ka daba qaadaan biyaha iyo caanaha, kooda dhaawacmana ay dushooda kusoo qaadaan, kadibna ay gawaari saaraan. Waxaan idinla wadaagayaa farqiga u dhexeeya gabdhahaas oo qaarkood sawiradu aad u jeedaan iyo dhallinyarada ku nool Muqdisho. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana sii sheergaray, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran oo page-ka follow soo dheh. Maanta deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dagaal culus ayaa ka dhacay oo qaata ugu yaraan 6 saacadood oo xiriira. Ciidamada Macawisleyda ayaa dagaalkaasi qaaday saaka aroortii hore, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay shala soo galeen deegaankaasi, iyaga oo rabay inay fariisan ka dhigtaan si ay ugu soo gudbaan deegaanada kale ee buuraha sida Yasooman iyo goobo kale. Laakiin Macawisleyda iyadoo aan cidno abaabulin ayay dantooda, ammaankooda iyo badbaadada dadkooda saakay ku dheelmadeen wax ka yar 24 saac intii kooxda meesha joogtay. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka mudan in la ammaano in inta aysan kooxdu deegaanka ay timaadaba saldhigga ka samaysanin laga hortago. Dagaal culus ayaa dhacay, waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac badan, laakiin ugu dambeyntii Al-Shabaab deegaankii waa laga saaray. Sheekooyinka cajiibka leh ee dagaalkaasi ku jira waxaa ka mid ah sawirro aan helnay. Waxaa ka mid ah gabadhan oo labaatanlaha biyaha dusheeda kusoo qaaday si ay u siiso ciidanka Macawisleyda ah ee dagaalamayo oo aysan haraad iyo biyo la-aan halkaasi ugu qabsanin, maadaama gumaca baaruudda iyo rasaasta culus halkaasi ka dhacayso oon daran laga qaadayo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego sawir oo aan dhaqan ahaan iyo diin ahaan banaaneyn inaan baahiyo, laakiin waxa uu ka turjumaya ayaan idiin sharaxaya oo isla gabdho kale ah oo dagaalkaasi maanta laga wariyey. Waa gabar gabdha saarkii ama go' ay wadatay inta ay jarjartay dhowr wiil oo ka mida Macawisleyda dhig joojin ugu samaysay oo meelihii ay ka dhigbaxayeen oo rasaastu ay ka haleeshay ku xirtay, ayadii oo gabdho saar la-aan ah iyo laba gabdhood oo kalena wiil dhaawac ah oo ay furmaha ka soo qaadeen dushooda ku wada, kadibna gaari saaraya. Gabdhahaas waxay ku jiraan halgan adag, waxay garab istaageen ciidankooda iyadoo aan dowlad lacag ku siinin, xataa biyaha ay qaadayaan aan laga bixinin oo aysan dowlad abaabulin, ayay naftooda u abaabuleen si deegaankooda Al-Shabaab uga xoreystaan, dhallinyarada deegaankan u garab istaagaan, dagaalkaasna saf loo galo oo si midaysan loo galo. Haddii doorkaas ay qaateen gabdhahaas iyo guud ahaan dadka reer bariga gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle, kuwa Muqdisho kaalintoodii waa sidan. Bishii Ramadaan ilaa hadda dhowr barnaamij ayay ku qabteen Muqdisho oo ama afur wadareed leh ama banaanbaxaan leh. Halkii barnaamijna waxaa ku baxda lacag kumanaan doolar ah. Waxaa xog ku helnay in dowladda lacagtaasi laga soo qaado, iyadoo la leeyahay dhallinyaradii Muqdisho kacdoon ayay wadaan. Ragga barnaamijkan abaabulo ee wada ama madaxda u ahna waa rag dowladda ka tirsan, gobolka Banaadir ayay qaarkood agaasimayaal ka soo noqdeen, qaarna hay-adaha amniga ayay ku jiraan, qaarkoodna waa shaqaalaha kale ee rayidka ee dowladda. Kan ugu yar 700 ayuu qaataa, qaar kalentoodna lacag intaasi ka badan ayay mushaar ahaan u qaataan. Waxay rabaan inay Al-Shabaab uga adkaadaan niiko, muusig, fanaaniin lasoo kireeyey oo lacag la siiyey, isgoyska number 4 oo afarta jiha loogu xiro oo ay ku bannaan baxaan, meedi oo halkaasi u taga oo muuqaala kasoo duuba, iyo baraha bulshada oo lasoo dhigo dhallinyaradii Muqdisho oo kacdoon samaysay oo Al-Shabaab kasoo horjeeda. Al-Shabaab niiko looga adkaan maayo, muusigna looga adkaan maayo, banaanbaxna looga adkaan maayo. Al-Shabaab waxay u baahan yihiin in hub la qaato oo lala dagaalamo, in dhaqaala la aruuriyo, in ciidanka deegaanka la garab istaago, sida ay sameeyeen haweenkanba oo ay furinta dagaalka u joogaan oo ay diyaar u yihiin inay dhintaan iyo inay dhaawacmaan. Qaarkood ayaa haweenka waxaaba lasoo wariyey haddii askarikooda ama macawisley ka tirsan uu dhinto ay qoriga qaataan, dabadeedna booskiisa galaan oo ay dagaalamaan, halka dhalinyaradii Muqdisho ee mukayfada ku jiray ee dhaqaalihii dowladda qaadanaya ee mushaaraadka qaadanayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu seexinayo inay abaabul wadaan, inay kacdoon sameeyeen, in Shabaab banaanbax ka dhan ah ee Muqdisho ku qabanayaan. Yaa mudan in la taageero? Ma gabdhahaas mise dhallinyarada? Lacagtan dowladda liiri way bixisay ee ama sugaan lagu soo kareeyey ama meedi lagu kareeyey ama cunto lagu cunay, afar wadareed lagu cunay, in la siiyo dhallinyaradan oo mushaarkii dowladda qaata ee 20 jirada iyo 30 jirada ah, iyo in la siiyo hooyadaas oo laga yaabo inaanay in muddo aba gurigeeda raashin u oolin oo maalintii waxay cunaysa la daalaa dhacayso ee furunta ku sugan ee ciidanka garab istaagay, in la siiyo labadooda yaa xaq u leh, yaa mudan?
Al-Shabaab ma muusig ayaa looga adkaan karaa, mise sida gabdhahan ay sameeyeen in ciidamada la garab istaago oo dhigjoojin loo sameeyo oo dhaqaatiir loo noqdo oo dhaawacooda ay dusha ku qaadaan oo ay biyo siiyaan oo ay cunto u geeyaan ayaa looga adkaan karaa? Jawaabtaas waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed ee raba in Al-Shabaab laga guuleysto oo dagaalka daacadda ka yahay, ee aan rabin dagaalka mashruuca ah ee ka socda meelo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo madaxda qaranka lagu jiifiyo in dhallinyaradii gadood iyo kacdoon ay sameeyeen oo manifesto soo saareen iyo sheekooyin kale intuba. Hiiraan maanta Aboorey kooxda waa laga saaray, nabadgelyaana ka jirta, waa ammaan. Waxayse dadka Soomaalida u baahan yihiin dagaal noocaas oo kale ah oo ciidamada macawisleyda ay is abaabulaan, oo gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan oo ka mid a laga soo baxayna dhacdooyinka camal laga sameeyo sida Aboorey ka dhacday, meelo kale oo Shabeellada Hoose ka mid tahay oo ayadan laga soo baxay sidan oo kale abaabul looga sameeyo, oo la dhaafo sheekooyinka mashruuca ah iyo abaabulka beenta ah ee Muqdisho iyo meelo kale ka dhacaya. Dhalinyarada Muqdisho tala ahaan laba arrin ayaa la gudboon oo Ilaahayna ugu dhowaanayaan, mashruucoodana ku guuleysanayaa, waase hadday qaadaan labada tala. Mid ka mida waxa weeye, ama tan koowaad, in sida haweenkaa la sameeyo oo furinta dagaalka la tago oo qori la qaato oo la dagaalamo, oo kii caafimaad yaqaana dhalinyaradaasi ah oo ciidamada garab istaago, kii kalentoodna xooggiisa geeyo, kii qori qaadan kara qorigiisa qaato, kii aragti hayana aragtidiisa geeyo. Waa qodob ka mid a. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee looga baahan yahay waxa waaye inay dagaalka dhaqaale ku taageeraan, guryahooda tagaan, ganacsiyada tagaan, qabiiladooda u tagaan, lacaga ka soo aruuriyaan, lacagtaasina ay ku tabarucaan ciidanka macawisleyda ah ee 2 sano furimaha dagaalka ku jira, ee aan qoysaskoodii war ka haynin oo kasoo tegay, ee aan qoysaskoodii biil u haynin, ee beerihii ay tacbanayeen ka soo cararay, ee xoolihii ay dhaqanayeen ka soo cararay, in ciidankaasi macawisleyda ah lacagtaas la siiyo si gabadha ka xanuunsan oo xaaskoodii ah ama hooyadood ka xanuunsan ama caruurta ka xanuunsan ama ka qadaya ay u helaan nolol wanaagsan oo ay dagaalka u galaan iyagoo aan gadaal ka fakeraynin oo aan culays ka haysanin. Ayadana waa qodob kale oo muhiim ah oo aan isleeyahay haddii ay sameeyaan guul ayay ku gaarayaan, dagaalkana waa lagu guuleysan doonaa. Adiga aragtidaada maxaa kula talin lahayd adigana? Qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka sii shargari, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada boggan ku xiran. Aad aa umahadsanta.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan halkan ku aasnay walaalkay iga yar Cabdi Shiilow, laba xidigle Cabdi Shiilow, Allah u naxariisto, oo ku dhintay Cadow Dibile. Arrin argagax leh oo runtii aan aad uga naxnay dhammaanteen. Waxaan aaminsannahay geeridu inay xaq tahay. Waxaan aaminsannahay qof kasta inuu wakhtigiisa iyo ajishiisa leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynaynaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo subxaana wa tacaala, asaga iyo raggii la shahiiday dhammaantood. Intaas kadib, walaalkeen wuxuu ku dhintay gacan xaqdarro ah. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in waddo kasta oo cadaaladda iyo sharciga lagu horgeyn karo raggii ka shaqeeyey dilkaas oo aan u aragna annaga inuu yahay sharqool, in cadaaladda iyo maxkamadda la hor keeno oo sharciga lala tiigsado insha Allahu tacaala. Qof ma ahaane, dad baa ka dambeeyey sida annagu aan aaminsannahay. Qorshe wuxuu ahaa maleegan, qorshaysan, la fuliyey, wakhtigeeda iyo qorshaheedana aysan waxba iska bedelin sida loo fuliyey.